Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bishii barakaysnayd ee Ramadaan dhexda looga jiro. Maasha Allah, soo dhowaada saaxiib yaal. Waxaan idiin hayaa ceebta iyo foolxumada dastuurkii dee aan awalba dastuurka ahayne magacyaalka ahaa, waxa uu dhalay iyo waxa uu dhiiqay iyo ceebtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan malaynaysay ishana ku haysay oo dhacday xalay. Intaanan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan Aadan Madoobe hadalkiisa.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinaynaa xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii ad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan odayaasha Jubbaland hadalkooda ila dhegaysataan.
Ilaahay uu markhaati ka aho, annagu wax lug kuma lihin, shaqo kuma lihin.
Annagu qaadan mayno haddaan nahay reer Jubbaland. Reer Jubbaland Soomaali baa ku idla.
Anigu maalintii waxaan ka quustay Soomaaliya maalintii Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa ee waxaa dhacday horta ictibaaro iyo foolxumo iyo ceeb baa dhacday. Waxa ummadda Soomaaliyeed dhegtana ay rabtay inay ka maqasho, ishana ay rabtay inay ku aragto, waa horta xala dhacay. Sidaad ogsoonaydeen, maalin dhoweyd waxaa xarunta baarlamaanka lagu camcamsaday ayadoo la og yahay xildhibaanada maqan oo diiday waxa inay ka qayb qaataan, inay dalka halleeyaan, inay dalka dastuur firaaqiya geliyaan, in dalka Soomaaliya uu dibidhac awalbuu ku jiray muddo dheer ah, haddana maanta mid ka bilaabato labaad inaysan u sii geysan ay ka gaabsadeen oo diideen. Dad sida loo soo gashay waa tii lagu soo camirtay hoolkii xarunta baarlamaanka. Waxaa dhacday in wax la girgirtay. Markii la girgirtay habeenkii xalay ahaa baa laisugu yimid meeshii la malaynahayey ama ceebtii la wada sugahayey xalay dhacday. Ninbaa waxaa laga sheegay hadda ka hor wiilkiisoo wuxuu arkay aad iyo aad u hunguri badan oo habban meel u hanqaltaagay oo maandhow buu yidhi, haddii hunguri ku qabto caqli ku dar. Hebelow, haddii hunguri ku qabto caqli ku dar. Xalay waxaa dhacday meeshii dadkoo dhan Soomaaliyeedoo dhan ay ka dhursugayeen inay isugu timid. Dastuur baa la beddelayaa iyo dalka Soomaaliya horumar lagu samaynayaa iyo hannaan guud baan gaaraynaa iyo dastuurka kumeelgaarka ahaa ee caqabadda ahaa baan ka gudbaynaa iyo qualification waa dhammaatay. Waxay isugu soo ururtay hal sano oo xukunka si sharci darraah la rabo in lagu sii joogo. Waxaanse aad ula yaabay hadalka Aadan Madoobe oo ah xildhibaanadii naga tegayo. Walaalayaal, xildhibaanadu ma waxay ahaayeen Aadan tuke? Ma waxay ahaayeen Aadanow wax iskuma falayaal ah? Ma waxay ahaayeen waxaan waxba garanayn? Ma waxa ay diideen oo ka dhaarteen oo ka tageen oo ay saddex siyaabood ay ku sifeeyeen? Lambar 1, sharciyaddii tooska ahayd waa dhammaatay, waa gebagabowday, meelay u noqdaan male. Lambar 2, dastuur aan heshiis lagu ahayn ee muddo kororsi lagu raadinayo, si sharci darraana loogu raadinaya, waa diiday. Lambar 3, xereceebeed fool xun oo aad iyo aad u ceebaysan intay ka dhex muuqdaan oo ka hadlaan, marka hore intay diideen dib inay ugu soo noqdaana ka sheekeeyaan, waa diideen, waa ka dhaarteen.
Marka xildhibaanadaasu kugu soo noqon maayaan, ha ka yaabin. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Xildhibaanadaasu intay ku soo noqdaan xaruntii kuu afduubnayd, adigu kuma afduubnayd, Xasan u afduubnayd, adiguna dubbaha aad la dhex fadhiday, xorriyad adigu aad leedahay ku hadli maysid, hadal adigu aad leedahay ku hadli maysid. Xildhibaanada aad sheegayso horta sidaas bay halkaa uga baxeenoo muddaxileedkiina waa dhammaaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirinna waa diideen. Xerceebeen intay dib ugu soo noqdaan haddana ka sheekayn maayaan. Taas waa habeenkii xalay ahaayoo tegey ee qabso. Waxaa kuu soo haray, waxaa tidhi dastuurka wuxuu dhaqangalay baa tidhi. Waxaa tidhi oo kale dastuurku waxa weeyaan wuxuu farayaa xildhibaanada inay sii joogi karaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa si toosa inaan halkan uga caddeeyo xildhibaanada Daarood oo gobta ah oo kulligood wax yar moogi. Waxaa la ii sheegay 8 qof mise waa 9 qof oo magac Daarood sita, magac Daarood inay meeshaa ku jireen, 8 qof ama 9 qof, intaasaa la isku haya. Koley 10 ma dhammaa laygu yidhi. Baa waxaa laygu yidhi wax magac Daarood sheegta Fartaagiyaa layga sheegay, kii ka soo lugeeyey Garoowe oo Laascaana lugta ku tegey. Labadaas horta waa layga magacaabay, laakiin qof kale oo magac leh oo la yaqaan oo hebel la leeyahay oo Daarood ah halkaa waa isaga tegey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan horta ugu mahad celinayaa xildhibaanada Daarood oo deegaan doorashadoodu dhinac kasta tahay Galmudug, Jubbaland iyo Puntland deegaan doorashadoodu tahay, oo xerceebeedkaa isaga cararay oo diiday inay dalka dastuur firaaqiya geliyaan ayagoo muddaxiloodkoodu dhammaaday, si sharci darro ah in Xasan Sheekh Maxamuud ku sii fadhiyo kursiga, ku sii macaansado dhibkii oo ummadda Soomaaliyeed ku hayey, intuu muddo kororsi ku sameeyo mar labaad inta hartay oo u ciribtiro. Xildhibaanadii diiday oo Daarood waa mahadsantihiin. Gobonnimadaa laydinku yaqaanay, gobonnimadaad ku abtirsataan, weligiin baad ahaydeen, boqortooyada dalka Soomaaliyaad ahaydeen, dad gadaal dalka iyo dadka u celiya maahidin. Qof Daarood ah sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa, qofka Daaroodka oo dhaladka asalka oo dhaladka waxaa lagu yaqaanaa xero ceebeed inuusan tegin, gunnimo uusan ku noolaan, dalka iyo dadkiisana uusan gunnimo ku dhaqin. Weligeed iyo allaheed lama arag qof Daarood ah oo ummad boobaya intuu mas-uuliyad qaaday. Weligeed iyo allaheed lama arag qof Daarood ah oo ummadda Soomaaliyeed intuu mas-uuliyad u qaaday ay leeyihiin hahaha guri hooyo boobaya, carruur caanaheed boobaya, wax sharci darraa ansaxsanaya lama arag weli. Cabdullaahi Yuusuftay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaday, Maxamed Siyaad Barraday, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo day, qof kaste oo Daarood oo xil Soomaaliya ka qabtay wuxuu keli ah abbaaraa siduu dalkaa horumar usii ahaan lahaa. Qof kasta oo Hawiyaa oo dalkaa xil ka qabtayna wuxuu abbaaraa siduu habka u dhici lahaa, siduu u burburin lahaa, siduu waddanka u halayn lahaa, siduu dadka u kala geyn lahaa, siduu dadka u layn lahaa, siduu u boobi lahaa. Waa xaqiiq, Ilaahaba igoog waa soo maraya, waa xaqiiq, waa wax jira wey, xaqiiq wey. Wakaa mayd maxaa u dambeeyey? Wakaa la sii sidaa maxaa u dambeeyey? Wakaa asagoo muddaxileedkiisii dhammaaday oo waxaad aragtay shacabkii Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho ku sameeyey, oo dhibaatadaad aragtay ay saaka dalka iyo dadka haysato, oo cunaqabataynna saaran tahay, oo abaar iyo colaad isugu kaaya darmatay, oo intaasuba xag Rabbi kama imaana, xag Xasan Sheikh bay ka timi. Colaaddu kama imaan xag Rabbi, abaartu kama imaan xag Rabbi, dhibaatada iyo dilka iyo mataqaanaa dhacaya boobku meel kale kama imaan, Xasan Sheikh bay ka timi. Xaqiiqiyan, xaqiiqiyan, xaqiiqiyan Xasan Sheikh bay ka timi. Waxa marka noocaas oo kale ah baa wuxuu rabaa isagoo muddo xileedkiisa dhammaaday si sharci darra ah inuu intuu beenbeen u malokaysto oo sii joogo oo yidhahdo waa imaamulaya. Annagu kuma jirno. Wa kuwa odayaashii Daarood, wa kuwa dhaqankii Daarood, wa ka caqligii Daarood. Madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma leh. Xildhibaanadii waa tageen, madaxdii waa tagtay, odayaashii dhaqanka wa kuwaasa qayb kama nihin bay dheh. Annaguna waa run, qayb kama nihin. Beelweynta Daarood qayb kama aha.
Hawshaa kuma jiro. Soomaaliyey, mana maqlaysaa? Soomaaliyey, hadda si fiican isku maqla. Hawshaas, dhibkaa foosha xun oo dhacay oo hadda xilligaan soo cusboonaaday oo raba inuu dhibaato ama dalkii dadka isku imaan, Hawiyaa iska leh, Abgaal baa iska leh, Xasan Shiikh baa iska leh. Ogaada, waad aragteen Hawiyihii xildhibaanada ahaa oo xildhibaanada ahaa wax yar oo fara ku tirisaa bannaanka ka taagan, inta kale Xasan bay ku hareeraysan tahay. Waxa sharci darrada ahay la dhoodhoobayaan oo u sharciyeynayaan boobkay, in laydin boobay rabaan, in laydin dhacay rabaan, in laydin dilay rabaan, in laydin dhibaateeyay rabaan. Daarood gacantu ka taagta. Annagu dadkaas masaakiinta oo Muqdisho ku dhibaataysan oo sixir bararka loo keenay oo la boobayo oo la kufsanayo, haddaba bannaankaa ka nahay. Haddaad jeceshihiin iyo haddaad necib tihiinba, qof Daaroodu kuma jira hawshaas. Intaa waxaan ugu bishaaraynayaa Hawiye iyo dadka mataqaanaa Muqdisho joogaba, intaa waan ugu bishaaraynaya. Mar haddii xildhibaanadii Jubbaland tageen, mar haddii xildhibaanadii Galmudug tageen oo Daarood, mar xildhibaanadii Puntland hadday tageen oo Daarood, mar madaxdii Daarood hadday kala tagto, Muqdisho saaka qof joogaa Farmaajaa laga arkaa, Farmaajana hadduu ka baxaya. Sidaas kaga qaban lahaydeen Hawiyaha jooga Muqdisho, haddiina raalli uga ahayn dhibaatada laydinku samaynayo iyo waxa laydiin geysanayo oo horeyna laydinkugu geysa 4tii sano laydinkugu waday, haddana mar labaad la raba in laydinku socdo, haddaad ka diriri lahaydeen, haddaad ka dhiidhihi lahaydeen, haddaad daysan lahaydeen, madaxa u rogan lahaydeen, adinka idiin taashaa. Annagu shughul kuma lihin dastuurkaas. Meesha dastuur kama dhicine, waxaas mataqaanaa dee la raba in lagu sharci darraysto ama waxaana loo baxshay xeer Hawiye. Dastuurkaas xeer Hawiyaa loo baxshay, waad aragteen. Dubadiiba magacu magac iyo masiibo mar bay baxaan baa la yidhi. Magaca hadda baxay waa xeer Hawiyaa layidhi. Hadduu idin qabto idinku dilo, hadduu idin qabto idinku dhaco, hadduu idin qabto idinku kufsado, adinka idiin taashaa. Annagu qayb kama nihin. Haddaan nahay Daarood, bannaankaa ka nahay, bannaankaa ka nahay. Ceebtaas iyo foolxumadaasna dad u soo jiida ummadda Soomaaliyeed ma nihin. Dad ceebtaa iyo foolxumadaas ummadda Soomaaliyeed u soo jiida ma nihin. Annagu waxaan nahay dalka iyo dadka, dadka dhisa. Aadinkuna waxaad tihiin mas-uuliyiintiinnu dalka iyo dadka, dadka dumiya oo dhibaateeya. Haddaad marka xeerkaas Xasan idiin keenay, waa walaalkiini, aad ku qanacsan tihiin, hadhow ha dhihinina maxaa Daarooda u dhacay, ilmaadeerayaalow, maxaad nooga tagteen, maxaad nooga guudheen, maxaad noogu bannayseen cadowga abeesada ah, waraabaha oo labaaflaha. Haddaad dhihi lahaydeen haddaad iska qabto. Waayahay, marka ceebtaa iyo foolxumadaas baa horta dhacday. Waxaa jirta sidoo kale waxaa hadlay madaxweynihii Puntland waagii hore ee Faroole. Wuxuu sheegay dastuurka sida sharciyadda ah lagu dhaqangeliyey dalka Soomaaliya xilligan haatan ah asaga lagu maalo inuu yahay dastuurkii au keenay. Qofka Daaroodka ahu sidiisaba waxa uu keeno horta wuu dhaqan galaa, waana wax dalka iyo dadka u fiican. Laakiin qofka Hawiyaahu wakaas ah. Saakay dastuur baan keenay buu yidhi, dastuur baan ansixinay buu yidhi. Wuxuu raadiyey oo biday oo naf ka biday asagu inuu dalka sii fadhiyo, sii cuno. Hadduu xitaa dhihi lahaa anigu xilligan haatan ah muddaxileedkaygii waa dhammaaday, wax yar baa iiga harsan, waxaan danaynayaa dastuurkaas, waxaan ugu talagalay xorriyadda shacabka Soomaaliyeed inaan siiyo si ay u codeeyaan oo qofka ay rabaanoo doonayaan, muhiimiyadda dalkani dadka inuu u leeyahay inay u codeeyaan oo ay ka baxaan wixii horay u haystay ee ahaa doorasho dadban oo qofkii la rabo lagu codaynay, loo codaynayay oo siduu raba yeelayay. Hadduu intaa dhihi lahaa, caawa wuxuu ahaan lahaa nin dalka wax ka beddelay. Muxuu la soo istaagay yidhi Aadan Miingo afhayeen u ahaa? Muxuu ku yidhi? Caawa laga bilaabo dastuurku xilliga haatan ah oo aan ansixinnay buu dhaqangalay, wuxuuna ku dhaqangalay inay sii joogi karaan xildhibaanadu intay rabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ceebtaas iyo foolxumadaas, bal ceebtaa iyo foolxumadaas. Awal baa waxaa la yidhi, horey loo yidhi, qof haddaad aragto asagoo hurdo marada ka soo qaado waa kiisii. Hadduu dabeecad xumaa iyo hadduu dabeecad wanaagsanaaba, aragti aad aragtay waxba kuma tarayso, waa kiisii. Xasan Sheekh Maxamuud waa kiisii, waa kii 4ta sano boobka iyo dhaca Iyo barakaca isugu dareeyey shacabka Muqdisho. Waa kii 4ta sano duulaanka iyo caqabadda ku ahaa maamul goboleedyada qaarkood. Waa kii 4ta sano maamul goboleedyo muddaxileedku ka dhammaaday oo si sharci darraa kuraasta ugu fadhiya weli oo muddo dhaafka diiday inay si xorriyada wax ku qabsadaan. Intaa wuxuu baadigoobahay ama hal sana lagu birirfsiiyaa. Xalay buu shaaci walaa ii shaaci u sheeg aarya aar waxaa weeye muddaxileedka waxaa weeye meesha mataqaanaa waxaa la fadhahayaa intii la ansixayey xildhibaanadu aa sii joogaan, xildhibaanadii maqnaayow aa soo noqda, ku dastuurka aa ansixinay halkii sana aa boobnay, ma hal sanaa kuu shaqaynaya. Xaqiiqiyan ogaada, xaqiiqiyan ogaada, qof nasaba oo Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo Daaroodahow, dadka Soomaaliyeed u yeera. Haddeer xildhibaanada qora, xildhibaanada u yeera, xildhibaanadii soo saara aqalka sare, doorashaha loo soo diyaargarooba dhaha, ku qabta meelaha amniga ah. War meel amnigaad haysataan, war waxaad haysataan dal baaxad weyn, war dalka dadka Soomaaliyeed adinkaa madax u ah. War waa ku soo celceshaa. War Axmed Madoobow, war dadka Soomaaliyeed isugu yeer oo Kismaayo isugu yeer. War Siciid Cabdulaahi Deniyow, war dadka Soomaaliyeed u yeer oo Garoowa gogoldhig, oo intaa labadiinnu wada hadashaan meeshay ku habboon tahay intaad tagtaan isla qiimaysaan, dadka Soomaaliyeed isugu yeera. Oo xildhibaanadii awalba waagi horeba adinkaa bilaabi jira hadda bilaaba oo si toosa hawsha u gudagala. War saakay ceeb iyo foolxumo dadka Soomaaliyeed ma dhowran karaan. War lama dhowran karo waraabe aan waxba reebayn. War saaka Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadda waa ka dhammaatay. Waxa uu baadigoobayo inuu saaka hal sano oo kale si sharci darraaca dalka kusii xukumo. War arrinka ima muuqda miyaa? Ma aragtaan miyaa? Maad kacdaan? Maxaa idinku dhacay? War isugu yeera dadka Soomaaliyeed, saamiliyada siyaasadeed isugu yeera. Taa isugu yeertaan kuwa jooga hadda mataqaanaa oo xitaa Daarood ama mataqaanaa saamiliyada siyaasadeed inla ah, sida hadda golaha mustaqbalka kale kuwa qaybta ka ah, taa isugu yeertaan ama Garoowa gogosha dhiga ama Kismaayo dhiga, sida horeyba marka hore aad u samaynayseen. Halkaas waxaad jeedisaan in dalka Soomaaliyeed dastuur firaaqi ah oo ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiina ka dhammaatay, dalkuna xilligan ay mudan tahay si sharcigana u tahay, aad una u leedihiin awood buuxda in doorasho laga qabto. Ninkaan doorasho ma rabo. Nimankan meesha jooga Hawiyo doorasho ma rabaan. Si sharci darraa waxay rabaan inay ku sii joogaan oo ay dowlad ku noqdaan, dadka ku xukumaan. Waana ceeb iyo foolxumo nin shalay aad ogeyd markuu sharciga haystay oo dastuuriga ahaa wixii uu samaynayey inuu saakay mid sharci darraa intuu sii codaysto ku sii fadhiyo oo dalka ku maamulayo madaxweynaha ku ah. Beesha caalamku waa og tahay, Soomaaliya waa og tahay, laakiin in ari indhihii waa yaalaysaali waa riyo. War dadka indhahoodu waa Daarood. Iyagaa waxaa la rabaa arrinkan inay intay go'aan ka gaaraan meel isugu yeeraan. Dastuurkan dad Daaroodaa qoray, Faroolaa qoray iyo kuwa la mid a. Madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, Cabdullaahi Yuusuf iyadoo gorof ah oo eeyuhu ku xaroodaan oo xun oo dee mataqaanaa noqotay meelaha mataqaanaa dee qolalka ahoo dadka sarqaamiinta ah intay isla galaan waxay rabaan ku sameeyaan, iyadoo ah madaxtooyada Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf baa wixii ka soo saaro saa hagaajiyey. Cid kaga horreysaa jiray Maxamed Siyaad Barre kadib. Waxaa rabaa marka, maadaama aad tihiin indhihii dalka, indhihii dadka Soomaaliyeed, waxyaalaha socda hadda wax la sii fiirsan kara ma aha. Dadka iyo dalku badbaado u baahan yahay. Xasan iyo kuwa lamidkaa oo la qaraabto ama hayb ahaanta ula qaraabto ama dee cunada ula qaraabta oo calooshu shaqaystayaalka dalkaa laga badbaasho. Intaas anugu kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.